Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa Khamiis, taariikhduna waa 19-ka bisha 11aad 2020-ka. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay in khayaana loo sameeyey, kadibna jabkii ugu xumaa abid intii dagaaladu ay socdeen 16-ka maalmood ee dagaalada ay ku jiraan uu hadda soo gaadhaya. Dowladda Itoobiya waxa ay raadinaysaa oo ay baadi goob ugu jirtaa jenaraala ka badan 76 jenaraal oo uu ku jiro Jenaraal Gabre oo ay Soomaalidu si weyn u taqaanaa. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee ilaa iyo hadda naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aad la socoteen, dalka Itoobiya waxaa ka aloosan dagaala aada u culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Shalay iyo daraa dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ay horumar iyo guulo ka samaysay dagaaladii xoogganaa ee ay kula jirtay ciidamada TPLF, iyada oo dowladdu ku dhawaaqday in ay qabsatay magaalooyin dhowra, islamarkaasina ay u hadhsan yihiin wax yar ayna gudaha ugu jiraan gobolka Tigray. Wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in jabkii ugu xumaa abid intii ay dagaaladu socdeen 16-kii maalmood ee lasoo dhaafay in ciidamada dowladdu ay la kulmeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ee dagaalka ku jiray ee gaadhay magaalooyinka qaar kala badh in ay noqdeen wax dhintay, wax la qabtay iyo sidoo kale wax cararaya, sida ay noo sheegayaan warar xaqiiqo ah oo aanu kasoo xiganay saraakiil sarsare oo ka tirsan Itoobiya, sidoo kalena ay shaaciyeen qaar ka mid ah madaxda Axmaarada. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay wixii maalmahanba magaalooyinka ay qabsanayeen ee ay sheegayeen inay ahayd khidad ay u degeen Tigreega, iyada oo Tigreegu ay uga sii baxayeen magaalooyinka iyaga oo wata qorshooyin kale, dadka qaarna ay ka shanqarinayeen in Tigreegu ay khayaano wataan ee ciidamada dowladdu ay digtoonaadaan. Marka hore ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay magaalooyinka u galayaan qaab habqama, iyada oo ay ciidamada milatariga dhex socdaan dad shacaba oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ama maleeshiyada sidaasi usii tababarayn, iyo sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska ee Axmaarada oo iyagu hormuudka ah dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan qaab aan habaysnayn oo hambalaalaqa inay magaalooyinka ku galayeen. Waxaa la sheegayaa dad xataa aan ciidamada ka tirsanayn balse colaad iyo nacayb u qaba Tigreega oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada in ay la socdaan ciidamada, kuwaasi oo si aan qaabaysnayn ciidamada uga mid ah, islamarkaasina magaalooyinka ama meelaha laga qabsado Tigreega iyagu soo galaya iyaga oo laynaya, sida la sheegayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Ayaa waxaa la sheegayaa inay si isdaba socda ay magaalooyin dhowra oo ay Tigreegu u baneeyeen ay dadkaasi galeen. Kadib ciidamada Tigreega ayaa la sheegayaa in khayaano ay ku talagaleen ay u suurta gashay, islamarkaasina ay xasuuqa aada u xoogan u geysteen dadkii meelahaasi imaaday oo ay ku jiraan ciidamada milatariga iyo kuwa Liyu Booliska. Magaalooyinka intooda badan ayaa waxaa la sheegay in xeryaha ciidamada ay miinooyin ku aaseen, kuwaas oo hal meel laga hagayo. Sidoo kalena meel kasta oo la og yahay in ciidamadu ay tegayaan ayaa waxaa la sheegay in miinooyin aada u badan ay ku aaseen, islamarkaasina markii ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada ee isugu jira shacabka, maleeshiyaadka iyo Liyu Booliska ay magaalooyinka soo galeen ayay gebi ahaanba qarxiyeen miinooyinkaas, iyada oo markii miinooyinkaasi ay qarxeen oo dhibaato aada u xoogani ay ka dhacday halkaas ay weerar afar garjaha ah kusoo qaadeen, iyaga oo dhinaca kalena ka go'doomiyey ciidamada iyo gurmadkii u iman lahaa, oo cid walba oo soo dhaqaaqda uu dagaal dhexda ku qabsanayo. Ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamadii dowladda iyo kuwii Axmaarada ee galay magaalooyinka Shire iyo sidoo kale Aksum inay cagta la mariyey, iyada oo si rasmiya loo shaaciyey in 8400 oo kamid a ciidamada milatariga ay isu dhiibeen kooxda TPLF. Inta dhimatay, inta carartay iyo inta dhaawaca ayaa la sheegayaa inay intaasi aada uga badan yihiin. Waa khasaare aan lagu talagelin oo aada u badan, kaasi oo dowladda Abiy Axmed ilaa iyo hadda madaxa ay ka lulayso, isla markaasina aysan ka hadlin. Khidad khayaano oo aada u xun ayaa la sheegayaa in Tigreegu waayahanba ay ciyaarayeen, iyaga oo iska dhigayay in magaalooyinka ay baneeyeen, kadibna ay ciidamada dowladdu furimaha iyo dhufaysyada galahayeen iyaga oo isla meeshan waad ka qabsateen ama nimanka way tabargabeen oo way carareen. Waxa ayna ku sameeyeen magaalo walba markii ciidamada dowladdu ay soo galaan, marka u horeysa qaraxyo iyo banan ayaa qabsanayay, kadibna hareeraha ayaa laga marayay iyada oo gurmadkii u iman lahaa jidgoyn lagu samaynayay.
Waxaa la sheegayaa magaalo kasta oo kamida gobolka Tigray oo ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen maanta in ay gacantooda mar kale dib uga baxday, iyada oo ciidamadii halkaasi joogayna ay noqdeen wax dhintay, wax cararay iyo wax Tigreega ku biiray, sida warar xaqiiqa ah oo aan helayna ay sheegayaan. Inkasta oo laga yaabo dadka qaarkii inay arrintaasi rumaysan waayaan, balse waanu soo xaqiijinay, waana sida ay tahay. Waxaanan isku dayaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, dad u dhashay qoomiyadda Oromada oo Etoobiyana, islamarkaasina af Soomaaliga wax ka yaqaana, in arrimahaasi aynu wax ka weydiino saacadaha inagu soo aadan, iyaga oo noo ballan qaaday in ay waraysi halkan naga siin doonaan. Si kastaba haatee, wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Tigreega magaalooyinkii dowladdu ay sheegtay inay ka qabsatay, iyada oo xalayta wararkeenii aad ku maqlayseen in ciidamada Tigreega la jabiyey, islamarkaasina magaalooyinka Aksum, Shire iyo kuwo kale laga qabsaday, ayaa waxaa la ogaaday waxaasi oo dhan inuu ahaa khayaano ay Tigreegu u degayeen ciidamada milatariga Etoobiya. Markii ay u suurta gashayna ay weerar ku soo qaadeen, iyaga oo magaalooyinkaasi dhammaan dib ugula wareegay. Arrinta ugu mucjisada badan ayaa ah in ay go'doomiyeen ciidamada oo gurmadkii ay dagaal dhexda u galeen, intii gudaha ku jirtayna ay noqotay wax iyaga isku dhiibay, wax baxsaday iyo sidoo kale wax dhintay. Dhanka kale, dowladda Etoobiya waxa ay raadinaysaa oo ay meel walba ka codsanaysaa in laga soo qabto jenaraal aada u tiro badan oo uu ku jiro jenaraal ay Soomaalidu si weyn u taqaano oo lagu magacaabo Jenaraal Gabre. Wararka ka imanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in booliska federaalka ee waddankaasi ay waaran soo qabashaha u jareen 76 sargaal oo ka tirsan milatariga, kuwaasi oo loo haysto khiyaano qaran inay galeen. Saraakiishani oo darajooyin kala duwan leh ayaa waxa ay u badan yihiin qoomiyadda Tigreya, waxaana ka mid ah Jenaraal Gabre oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya iyo gebi ahaanba dhulka Soomaalida. Dhanka kale, xukuumadda Etoobiya ayaa waxa ay beenisay in ay beegsanayso dadka rayidkaha ee deegaanka Tigreya, xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Waxaa aada u adag in xog sax ah laga helo goobaha uu dagaalku ka soconaya, maadaama oo khadka isgaadhsiinta ay weli go-an yihiin. Hogaanka Tigray ayaa waxa ay sheegayaan inay iska caabinayaan duulaanka, waxa ayna xukuumadda Addis Ababa ku eedeeyeen in ay beegsanayso dadka rayadka ay kasoo jeeda qoomiyadda Tigreey. Weli waxaa socda qulqulka qaxootiga ka cararaya colaada Tigreega ee gaadhaya dalka Suudaan ee dariska la-ah dalkaasi Etoobiya. Billene Seyoum oo ah afhayeenka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay beenisay wararka sheegaya in meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Etoobiya la xidhayo dadka kasoo jeeda qowmiyadda Tigreey, balse waxa ay qirtay in uu jiro xadhiga xubno ka tirsan waxa ay ugu yeedhay shabakad dambiilayaala oo lagu raajoogay. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa ilaa iyo hadda waxa ay kusii qulqulayaan gobolka Tigreey, iyada oo dagaalo aada u culus ay ka holcayaan gobolkaas. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ilaa iyo hadda wax guul kama aysan gaadhin. Maanta waa maalintii 16aad ee uu dagaalku ka soconaya gobolka Tigreey. Isha ayaa lagu hayaa xaaladda ay ku dambayso iyo meesha ay biyo dhigato xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ee deriska la Etoobiya ayaa iyadu xalay war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay taageersan tahay dagaalka ka socda gobolka Tigray ee lagu qaaday maamulkaas, iyada oo Soomaaliya sheegtay in ay iyadu mar walba raalli ka tahay wadajirka iyo midnimada Etoobiya, wax Etoobiya lagu kala qaybinayana inaysan marna soo dhoweyneynin. Daawadayaal, sida aad la socoteen, dalka Etoobiya waxaa ka aloosan dagaala aada u culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Etoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Shalay iyo daraa dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay in ay horumar iyo guulo ka samaysay dagaaladii xoogganaa ee ay kula jirtay ciidamada TPLF, iyada oo dowladdu ku dhawaaqday in ay qabsatay magaalooyin dhowra, islamarkaasina ay u harsan yihiin wax yar ayna gudaha ugu jiraan gobolka Tigray. Wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in jabkii ugu xumaa abid intii ay dagaaladu socdeen 16kii maalmood ee lasoo dhaafay in ciidamada dowladdu ay la kulmeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ee dagaalka ku jiray ee gaadhay magaalooyinka qaar kala badh in ay noqdeen wax dhintay, wax la qabtay iyo sidoo kale wax cararaya, sida ay noo sheegayaan warar xaqiiqo ah oo aanu kasoo xiganay saraakiil sarsare oo ka tirsan Etoobiya, sidoo kalena ay shaaciyeen qaar ka mid ah madaxda Axmaarada. Ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay wixii maalmahanba magaalooyinka ay qabsanayeen ee ay sheegayeen inay ahayd khidad ay u degeen Tigreega, iyada oo Tigreegu ay uga sii baxayeen magaalooyinka iyaga oo wata qorshooyin kale, dadka qaarna ay ka shanqarinayeen in Tigreegu ay khayaano wataan ee ciidamada dowladdu ay digtoonaadaan.
Marka hore, ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay magaalooyinka u galayaan qaab habqama, iyada oo ay ciidamada milatariga dhex socdaan dad shacaba oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ama maleeshiyada sidaasi usii tababarayn, iyo sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska ee Axmaarada oo iyagu hormuudka ah dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan qaab aan habaysnayn oo hambalaalaqa inay magaalooyinka ku galayaan. Waxaa la sheegayaa dad xataa aan ciidamada ka tirsanayn, balse colaad iyo nacayb u qaba Tigreega oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada in ay la socdaan ciidamada, kuwaasi oo si aan qaabaysnayn ciidamada uga mid a, islamarkaasina magaalooyinka ama meelaha laga qabsado Tigreega iyagu soo galaya, iyaga oo laynaya sida la sheegayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Ayaa waxaa la sheegayaa inay si isdaba socda ay magaalooyin dhowra oo ay Tigreegu u baneeyeen ay dadkaasi galeen. Kadib ciidamada Tigreega ayaa la sheegayaa in khayaano ay ku talagaleen ay u suurta gashay, islamarkaasina ay xasuuqa aada u xoogan u geysteen dadkii meelahaasi imaaday oo ay ku jiraan ciidamada milatariga iyo kuwa Liyu Booliska. Magaalooyinka intooda badan ayaa waxaa la sheegay in xeryaha ciidamada ay miinooyin ku aaseen, kuwaas oo hal meel laga hagayo. Sidoo kalena meel kasta oo la og yahay in ciidamadu ay tegayaan ayaa waxaa la sheegay in miinooyin aada u badan ay ku aaseen. Islamarkaasina markii ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada ee isugu jira shacabka, maleeshiyaadka iyo Liyu Booliska ay magaalooyinka soo galeen ayay gebi ahaanba qarxiyeen miinooyinkaas, iyada oo markii miinooyinkaasi ay qarxeen oo dhibaato aada u xoogani ay ka dhacday halkaas ay weerar afar garjaha ah kusoo qaadeen, iyaga oo dhinaca kalena ka go'doomiyey ciidamada iyo gurmadkii u iman lahaa, oo cid walba oo soo dhaqaaqda uu dagaal dhexda ku qabsanayo. Ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamadii dowladda iyo kuwii Axmaarada ee galay magaalooyinka Shire iyo sidoo kale Aksum in cagta la mariyey, iyada oo si rasmiya loo shaaciyey in 8400 oo kamid a ciidamada milatariga ay isu dhiibeen kooxda TPLF. Inta dhimatay, inta carartay iyo inta dhaawaca ayaa la sheegayaa inay intaasi aada uga badan yihiin. Waa khasaare aan lagu talagelin oo aada u badan, kaasi oo dowladda Abiy Axmed ilaa iyo hadda madaxa ay ka lulayso, isla markaasina aysan ka hadlin. Khidad khayaano oo aada u xun ayaa la sheegayaa in Tigreegu waayahanba ay ciyaarayeen, iyaga oo iska dhigayay in magaalooyinka ay baneeyeen, kadibna ay ciidamada dowladdu furimaha iyo dhufaysyada galahayeen, iyaga oo isla meeshan waad ka qabsateen ama nimanka way tabargabeen oo way carareen. Waxa ayna ku sameeyeen magaalo walba markii ciidamada dowladdu ay soo galaan, marka u horeysa qaraxyo iyo banan ayaa qabsanayay, kadibna hareeraha ayaa laga marayay, iyada oo gurmadkii u iman lahaa jidgoyn lagu samaynayay. Waxaa la sheegayaa magaalo kasta oo kamida gobolka Tigray oo ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen maanta in ay gacantooda mar kale dib uga baxday, iyada oo ciidamadii halkaasi joogayna ay noqdeen wax dhintay, wax cararay iyo wax Tigreega ku biiray, sida warar xaqiiqa ah oo aan helayna ay sheegayaan. Inkasta oo laga yaabo dadka qaarkii inay arrintaasi rumaysan waayaan, balse waanu soo xaqiijinay, waana sida ay tahay. Waxaanan isku dayaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, dad u dhashay qoomiyadda Oromada oo Etoobiyaana, islamarkaasina af Soomaaliga wax ka yaqaana, in arrimahaasi aynu wax ka weydiino saacadaha inagu soo aadan, iyaga oo noo ballan qaaday in ay waraysi halkan naga siin doonaan. Si kastaba haatee, wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Tigreega magaalooyinkii dowladdu ay sheegtay inay ka qabsatay, iyada oo xalayta wararkeenii aad ku maqlayseen in ciidamada Tigreega la jabiyey, islamarkaasina magaalooyinka Aksum, Shire iyo kuwo kale laga qabsaday, ayaa waxaa la ogaaday waxaasi oo dhan inuu ahaa khayaano ay Tigreegu u degayeen ciidamada milatariga Etoobiya. Markii ay u suurta gashayna ay weerar ku soo qaadeen, iyaga oo magaalooyinkaasi dhammaan dib ugula wareegay. Arrinta ugu mucjisada badan ayaa ah in ay go'doomiyeen ciidamada oo gurmadkii ay dagaal dhexda u galeen, intii gudaha ku jirtayna ay noqotay wax iyaga isku dhiibay, wax baxsaday iyo sidoo kale wax dhintay. Dhanka kale, dowladda Etoobiya waxa ay raadinaysaa oo ay meel walba ka codsanaysaa in laga soo qabto jenaraal aada u tiro badan oo uu ku jiro jenaraal ay Soomaalidu si weyn u taqaano oo lagu magacaabo Jenaraal Gabre. Wararka ka imanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in booliska federaalka ee waddankaasi ay waaran soo qabashaha u jareen 76 sargaal oo ka tirsan milatariga, kuwaasi oo loo haysto khiyaano qaran inay galeen. Saraakiishani oo darajooyin kala duwan leh ayaa waxa ay u badan yihiin qoomiyadda Tigray.
Waxaana ka mid ah Genaraal Gabre oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya iyo gebi ahaanba dhulka Soomaalida. Dhanka kale, xukuumadda Itoobiya ayaa waxa ay beenisay in ay beegsanayso dadka rayidkaha ee deegaanka Tigreya, xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Waxaa aada u adag in xog sax ah laga helo goobaha uu dagaalku ka soconaya, maadaama oo khadka isgaadhsiinta ay weli go-an yihiin. Hogaanka Tigrey ayaa waxa ay sheegayaan inay iska caabinayaan duulaanka, waxa ayna xukuumadda Addis Ababa ku eedeeyeen in ay beegsanayso dadka rayidka ay kasoo jeeda qoomiyadda Tigreeya. Weli waxaa socda qulqulka qaxootiga ka cararaya colaada Tigreega ee gaadhaya dalka Suudaan ee dariska la-ah dalkaasi Etoobiya. Billene Seyoum oo ah afhayeenka ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay beenisay wararka sheegaya in meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Etoobiya la xidhayo dadka kasoo jeeda qowmiyadda Tigreeye, balse waxa ay qirtay in uu jiro xadhiga xubno ka tirsan waxa ay ugu yeedhay shabakad dambiilayaala oo lagu raajoogay. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa ilaa iyo hadda waxa ay kusii qulqulayaan gobolka Tigreey, iyada oo dagaalo aada u culus ay ka holcayaan gobolkaas. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ilaa iyo hadda wax guul kama aysan gaadhin. Maanta waa maalintii 16aad ee uu dagaalku ka soconaya gobolka Tigreey. Isha ayaa lagu hayaa xaaladda ay ku dambayso iyo meesha ay biyo dhigato xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ee deriska la Etoobiya ayaa iyadu xalay war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay taageersan tahay dagaalka ka socda gobolka Tigray ee lagu qaaday maamulkaas, iyada oo Soomaaliya sheegtay in ay iyadu mar walba raalli ka tahay wadajirka iyo midnimada Etoobiya, wax Etoobiya lagu kala qaybinayana inaysan marna soo dhoweyneynin.